Layla ya Layla inoogu bilowday. Haddaba aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalkan galbeed waxa laga wado iyo sida loo wado iyo reer weliba waxa uu doonayo. Waynu ognahay, waa hagaag, waxaynu ognahay inay ka bilaabmeen Xeer Ciise oo lagu qabanayay Saylac uu ka bilaabmay, halkuu marayana aynu aragno. Waayahay, Ciise muxuu doonayaa? Samaroonse maxay doonaysaa? Isaaqse muxuu doonayaa? Meenay ahayn su'aalo la isweydiiyo ee galbeed ka rabo? Ta uu Ciise doonaya waa inuu meel la yidhahdo Guban uu fujisto oo maamul ka samaysto, dee watii baarlamaanku ku dhawaaqayay. Isaaqna muxuu doonayaa? Inay isku baaba'aan oo dabadeeto loo soo kala dhunto oo ay rasaasta u kala qaybiyaan, rogmadkooda ay isku daawadaan, silacooda yidhahdeen annagaba saasay noo geli jireen, wax noocaas. Samaroonse maxay rabtaa? Samaroon iyadaa sheegay waxay rabto. Markaa Isaaq iyo Ciise anigaa idin sheegay, bal Samaroonse waxay rabta yaa garanaya? Idinkaa inoo soo sheegi taa. Ya way wan garan waaye Samaroon waxay rabto. Waayahay, taasi waa qodob. Waxa kale oo jira, Isaaq isagu dan kama laha, mana dego, shaqana kuma laha, maamulla male. Waa been iyo brobaganda waxaanay la fadhiyaa. Waanan idin daliilinayaa saaka, saaka waan idiin daliilinayaa inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn oo aanan anagu dowlad iyo dal iyo dad wax lala yeesho iyo dimuqraadiyad iyo been iyo brobagande uun aanu hayne aanan doonayn, oo aanu doonayna uun Soomaaliya inay rog madahaato, qaar isku diro, qaar kala diro, qaar isku. Waayahay, taasi waa dagaalada galbeedka. Waxaa hadlay niman yidhi Habar Awaloo Sacad Musaanna, meydkayagu galbeedku naga xiga, bariguu naga xiga, sidanuu naga xiga, u dulqaadan mayno. 3 bilood ayaan iyadoo xabaddu dhicin laysu soo goolaaftamayay. Markay nabaddu aan idinkala hadlaya lahaa, beladu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male, waxba may dhicin, ha la joojiyo waxan annagaale iyo annagaale u kala caddeeya, idinkaa la degaane. Maxaa idiin maqli weyde? Ma markay raqlaysay ee meydku xara beelay ee dhaawacu xara beelay ee magaalooyin la qabqabsaday ee ay socoto oo laysku diray ayaad maanta leedihiin nabad baanu kugu dhawaaqaynaa? Waa sheekadii weligiinba. Nin baa muxuu yidhi: "Waraabow, maxaan kaa maqlay?" Cid idinka dhegaysanaysaa ma jirto, dadkana waanu saari doonaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Abaarso wixii ka dhacay ee aynu ognahay ee iskuulkaa ka socday, waalidkii hablaha yaryar dhalay meeye? Su'aal baa maanta inoo taalla. Bal ninka iska daa iskuul boarding iyo aad ku darto hablee, inantaada yar guri hebel baan seexanayaa, guri hebel oo inan aanu saaxiibnaan gurigeeda la seexanaya, ninka ka oggolaan lahaayo gacanta taag. Yani ilma xalaalnimada iyo dhaqanka iyo dadnimadaan idiin sheegaya. Inantaadii iska daa, inankaadan ka oggolaanayn, wabase inan gurigan reer hebel ee dariskeenna heble oo aad garanayso ninka aad saaxiib tihiin oo gabadhaadi iyo gabadhu saaxiib yihiin oo carruurtu saaxiib tahay ayaadan ka oggolaanayn inay u wareegto. Waa markaynu ka hadlayno dhaqan iyo dadnimo. Ninka inantiisa iskuul boarding geeyey ee gaala dhigayso, Ilaahay baan ku dhaariya, muxuu gala jeeda? Maxaa Coldoon lagu eryanayay? Waxa weeyaan yacni dhaqan xumada laynagu waday ee aynu ka hadlaynay, ee aanu ka hadlaynay, ee dadku nala yaabana.
Isaaqay necab yihiin, dalkeennay baabiinayaan, dimuqraadiyadday ka soo hor jeedaan. Dimuqraadiyaddaada maynantaada kiree oo iibiyo, ha lala tago islandsba waa lagu biyogeliyo. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa waalidkii dhalay, markaasaa inantii ugu quruxda badnaydna gaalkii iskuulka dhigaya loo guuriyey. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, rogmad baa ka dhacay. Markaa xaggee lagu socdaa? Wax ka hadlayaa ma jiro. Nin baa yidhi Coldoon magaalada bartankeeda ha lagu toogto. Marka waxaa ka sheekeeyey Jaamacatu Barwaaqo ina Biixi baa sheer ku leh. Waa kii intu cararay yidhi joy anigaa la u soo dhuntayoo diinta kiristanka in la barto sidaad ula doodo. Waa kii isqalqalloocinayay ee Coldoon yidhi xashiishadii khamriga aad arkaysa maaha ee waa mabaadii la fidinayo. Waa tii gurigiisa loogu dhacay ee 2da sannadood iyo 8da bilood uu ka soo laacay aad arkayseen xaqdarrada iyo dulmiga lagu haystay. Iminkay apologies bixinayaan. Bal markaa waalidiintii carruurtooda lala yahayow, meeya carruurtiin? Iskuulkan sida ugu dhaqsaa badan ha la gubo, ha la gubo oo ha laga dareeriyo dadka. Ninkan lasoo qoray, lasoo qubay dukumentiyadiisa ayaa maal gelin jiray oo Anderson Huber soo diray oo uu qaabilsanaa iskuulka Qoomaluud Jaamac. Eeg, markaasa waxaa laynoo samaysta hay-adda dhaqanka, Hidda Dhowr, Abaarso, Barwaaqo. Waa waxa lagu faafinayey oo naagayaa tiri anigu waxaaban ka u imi ka howlgelayay kaniisadaha in aanu dib u dhisno oo dabete oo aanu halkan oo aanu dib u hagaajisano wax yaga. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Midda kale, Axmed Madoobe ninkii Kismaaye hayste weeyaan, iyo Deni waa ninkii Garoowe haystee oo loo oggolaaday ciidamadii iyo hubkii inay la yimaadaan magaalada Muqdisho ka soo degay. Hubkaana waxaa lagu wareejinayaa Sheekh Shariif markay tegayaan. Nimankii lahaa samata bixin baanu nahay ee sakaraadka ahaa ee baabaa Soomaaliyeed ka shaqaynayay, hubkaa ay soo qaadeen Sheekh Shariif baa lagu wareejinaya siduu ula dagaalamo ninkan masaajidka wax la galay. Yaa taasina ilmaade rayaalow waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn Gaalkacyo gabadhii, gabadha yar sida xun ee toojarka ah u dishay. Waxaan anigu qabaa inay ahayd ina gabadhii kolleyba la diliyey, dembigeedii Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembigii oo taas dembigay geysatay laga jariyey. Dadkii ka dambeeyey ila waxaa la shabakad bay ahayde oo gabadhaasi gabadha yar fig umay xidhinoo nin militariya baa xidhaye. Xadhiggaa waxaa xidhi kara laba nin unbaa xidhi kara: nin military soo maray oo military khatar ahaa iyo nimanka reer miyiga ah ee reer hawdka. Matalan, ilay maynaan lahayn jeelo laysku xidhe, markaad reerkiina ay ku qaban kari waayaan xadhig bay kuu soo qaadanayaan, shafka ayay dhulka kuu saarayaan. Halkaa fig inta lagu xidho halkaasaa isku taagaysaa, misaa sida shilinka lagu taxarigin karaya. Gabadha aan arkay, gabadha yar saa uma xidhxidhin ee waa lagu guuray iyadiiyo ninkeedaba. Wixii ka dambeeyey baa la doonaya. Markaa inta waanigiidan lahaa waraysta, taasi na waa taasoo horta iyadii baa dee lagu haya kiiskeedoo la dil. Waxaase la yaaba oo fajaca oo amankaaga ninkii gabadhiisoo uur la gubay. Haddaba dhegaysta, gabadhiisoo uur leh ninkii gubay waabu daaqaya, naagaa loo gegeenaya, waxbaanu ka reebaynaa bay kuleeyihin. Timadheer ayaa la doonaya in la qariyo, Hawiya qariyo oo weliba Habargiida qariso. Timadheer guriga lagu qariyaa wuu baaba'aaye, ogaada. Waa in ninkaa sidaas public loogu qisaasaa oo loogu toogtaa. Ninkaa Hawiya qarqarsanayo Ee gabadhiisii uurka u lahayd dilay, iyagana aaya uma leh, iftiinkana aaya kuma sii joogayo. Kuwii ay dhaleenna waa sugayaan. Ilaahay haddaa garanaysaa, ninkaa dila. Aad doonaysaa in cidhiba idinka hadho? Ma jirto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, tii uu qabay ee uurka u lahayd markaasay ku leeyihin waxbaanu ka reebaynaa. Ya taasina ilmaadeerayaa waa taa.
Incoming call. Incoming call.
Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye ee halkan inoogu haya nimankii la odhan jiray Habar Awalee hadlay ayaynu yaro dhegaysanaynaa. In yarin yaroo gogoosa baa inoo saaraya. Waayahay, Xinif baa isna hadlay oo yidhi xusbigii waa la qaatayoo dukumentiyadiisii meel baa lala wareegayaayo Habar Awal iyagaa leh dimuqraadi. Buug yar buu la ordayaa oo leeyahay waa Kulmi, haddana reeruu ka hadlaya. Bal Isaaq wuxuu wado, ilmaadeerayaal oo isqabadsiiya. Annagu yaabnaye, ilmaadeerayaal ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Fajacnaye ma fajacdeen? Yaa fajacnaye ma fajacdeen? Taasina waa taa. Midda kale, inamada yaryar ee bari laga keenay ee Habar Jeclaan la hadlaya. Marka ugu horreeya, degaankan galbeed ma garanaysaan. Anigu dadka bal hadda ilmaada reer dhegaysta, ma garanaysaan. Gudaha laydiin geliyey, xagga ka dambeeyana dadka laydiin geliyey baa dega, xagga ka horeysana iyagaa degan, dhinacyadana iyagaa degan. Tii Laascaanood mid ka xun yaa wallahi idinku dhacaysa haddaydaan imikaba guryihiinni dib ugu noqon. Maqlaati Ilaahay ka ahaada inaan u digayo wixii Habar Jeclow iskaga baxa. Qarankaa inoo soo hadhay, bal aan eegno qaranka la sheegaya. Haddaba qarankaa inoo saaraya saaka, qaranka ayaa inoo saaraya.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming.
Asalaamu calaykum, Sultaan Tukur.
Calaykum asalaam.
Waa kugu soo isbaxee.
Soo soco, soco, soco.
Mataqaana waa igu soo isbaxay.
Soo isbaxa, wad wad.
Haa, islaanta haddaan soo galo marka inaad bilaabaysid reer waqooyigaa soo galaa, soo dhawaada adoo lahaa maqlay mafaanta dhowr mar dambe inaan ka qayb qaato.
Haye.
Marka xiliyaal dambe noo tahay, marka waa laga hormari jira.
Ka hadal.
Caawa waxaan leeyahay bal habeenima ii tahay aga hormarto.
Ka hormar, ka hormar.
Aa, maxaa kuu dhigan? Maxaa ka hadlaysa?
Waa dee dagaalada galbeedka, dagaalka galbeedka.
Dagaalkaas galbeedka niyo, dagaalkaas mashruuc uu ila egyahay.
Waa mashruuc dee, haddaba sodiga arka.
Ya, waa mashruuc. Marka ummadii baa laisku dulbaabinaya niyo. Dee dadkan dee maxaa lagu sameynaya? Dono fahmi waay aniga meela u socoto baash aa fahmi weyne. Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa lahaa Xasan Sheekh iyo waa tii meesha laiskugu tegay, maxaa ka soo baxay hor?
Meeshan waxaa la doonayaa
Igu sawir maahe.
My guban state, guban state waxa la yidhahda la jaraya.
Ah, gubankii dee miyee hadda miiska ma la soo saartay? Aniga ma arkin ay.
Markiiba wuu noqday.
Ma ku dhawaaqeen?
Way ku dhawaaqeen.
Xasan Sheekh ma ku dhawaaqeen?
May, waxaa lagaga dhawaaqay kuwan baarlamaanka u joogay Xamar.
Baarlamaankii Soomaaliya feri farlaabaa ka dhacay, waa aragtay no?
Baarlamaanka nimanka Ciise ku jira ayaa sagaalkii.
Waa ogahay taas, waa ogaaday maalintii ku dhawaaqeen.
Wakaa markaa waa la wadaa.
Kadib dee ka dambe dee war ma maqlin, ma fahanti?
Ee waxaa la doonayaa sidii Laascaanood dagaalku intu socdo.
I don't know, daraaday fadhiisteen, daraadna dee waa tii meesha dee laysku qaadqaaday. Oo dee baarlamaan oo macnaha nin u karaysan yahay waay meesha, ma fahanti? Xashiiqu u karaysan yahay. Weli waxaan la yaabay inta hadda maalintii wadanka aan joogo weegiiba maalin buu soo fadhiistaa, adiga isbuucii amba labadii isbuuc prime ministerka wuxuu imaanaa baarlamaanka, ma fahanti?
Sax.
Wixii u soo qabsoomay iyo wixii ka qabyo ah.
Nacam.
Iyo wuxuu qabtuu dadku u sheegaa.
Ma fahanti?
Sax.
Waa lala doodaa, waxaa la doodaa niman kale oo xildhibaanaha, kuwa wasiire ah, meesha baarlamaanka waa la buuxaa. Ma fahanti?
Sax.
Marka dee waxaan kala yaabay baarlamaankan Soomaaliya weli Xasan Sheekh sidii loo doortay isagoo maalin tagaaya xataa ma arkin.
Ma jirtee, ma jirtee.
Farmaajaa roonaa. Kan macnaha waxaasaan soo qabtay, waxaasna waa iga qabyo, hooshaasaan soo qabtay, dadkaasaa heshiis la galay halkaas waxba male. Marka ninkan oo iska wato, maxaa la yiraahdaa, buriska qab xataa dadkii ayagoo xildhibaanada iyo wixii hadlayaan oo hadalka xataa uma fasaxayo, ma fahamtid? Waaba ku dhuftay babaal dubiib, waaba boc, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka annaga waa laga yaaban yahay, laga yaaban yahay. Adduunyadii waa isku dhaqooday dee. Somalilandna waa kuwaasaa dee baashii haraqlayso.
Ahey.
Sida aad tiri haraqlayso.
Ya.
Ya.
Ha.
Waxaan sheegaya dee ciro safar ka bixi laaye.
Waxa weeye laydhkaa la iskaga jarayaayo.
Waxaa la yaabay xataa isaga guban stage xataa kama hadle, shib halkaas uu careeya Yuhuudi iyo wixii iyo Amaaraad.
Ahey.
Waa odaygii hebel, maxaa la dhahaa, madaxweynihiinii hore gudabuursiga, maxaa la dhahaa magaciisa?
Riyaale.
Riyaale.
Ha.
Riyaala boorka laga soo jafee.
Ahey.
Niyo waaba oday weekiye ahee, cimriga da'diibuuba ku jiraaye. Ilaahay may dadkaas oo bini'aadanka aga cabsadaa, ciidamo iyo waxbuu isku sawirayaan arkaaye.
Inaa lillaah.
Oo arrintan guban stage xataa isaga waxbuu ku ogyahay.
Aha, meedan garanaya beriga isagiyo.
Somaliland hadda waxay qalqaalinaysaa mudaharaad oo gobolka Oodol ka dhaco, saasaan maqlahay, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka Oodashan dee waa
Way foolanaysaayo.
Mudaharaad ay dhiganayaan lalaayo. Dee ayaga dee ma lagu orkacsadaa?
Ha, waa foolanaysaayo. Bal waxay dhashaynu eegayna ya.
Macnaha ciro Yuhuudda inuu tustay Soomaaliyana soo weerartay, dadkiina ogolaayana waa kuwaasa oo ammaan baa laga laayo, gobol kale laga sameynaa, wax la wada wada adiga howlo, ma fahamtid? Marka lacagtan lagu dhoodhoofayo dadkan masaakiinta oo gaajaysan iyo maa la siiyo.
Ee abaaruhu haystaan.
Oo abaaraha haystaan, biyo male, coos male, baad male, wax male.
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirtee, ma jirtee.
Lacagtan diyaaradda lagu raacayo, tigidhada 40,000 oo martiqaadkii isaga ilaan cid martiqaadatay, cid wacatay ma jirto, isagaa orod ku tagee. Ugu yaraan haddee wax ka bixin 200,000 waa ka baxday. Marka niyo Soomaalidan dee dadkan oo wadanka degan oo shicibka ah, ani inay leeyihiin maba moodaba. Dadkan Soomaalida wadanka ma laha sida Itoobiyaanka sheegaya, waa run.
Exactly, dadkani dadka ee wadaninimadu wadaninimadu
Macnaha qofka dadka wadani hadday yihiin ya.
Leyla, wadaninimadu ma aha Soomaali baan ahay dee aad meelahan la taagnaato. Waa inay ku damaqdaa, waa inay ku damaqdaa. Waa bal Xabashi baa maalin walba kule waa inaan Soomaaliya bad ka helaa oo badda yaale maba kama hadli karaan.
Oo haddana Ordaay.
Markaasuu ku leeyahay ero waa in Etoobiya bad heshaa yaa.
Oo shalay soo wallaahi aniga dee ma ogtahay, horta waxaa fiican waxaa yiri muminka hal mar god lagama wada qaniino. Haddii goor mar lagaa qaniino god, maalinta dambe meeshaa ku dhacaysa haddii lagaa qaniino adigaa munaafiq ah lagu yiri, isku noqo.
Nacam.
Marka Soomaalida munaafiqyaal waaye, dad munaafiqyaal oo odayaal wekiyaal ah oo kii ugu yaraa 90 sano jira aa u wada macnaha ay daba ordayaan. Caruurtoodii waa ku baaba'day, takhtar ma helaan, daawo dhacda. Nin hadda wiilaan aqaano Soomaaliyu adiga halkan uu nooga tegay, calooshii halkaasay maraysaa, gacnihii waxay noqdeen mataqaanaa gacnihii laba yaroo macnaha fiina fiina, calooshii halkaasay maraysaa, kaalin ku cunay sheeg.
Waan gartay.
Haddee daawo dhacday iyo balaayo dhacday baa la isku guri, ma fahamtay?
Waa sidaan madaxa u qaadin madaxa. Waa sidaan madaxa loo qaadin. Dawo dhacday, raashin dhacay. Ya.
Haa, intiiba haye, markaasa haddana xabado loogu darin marka dadkan.
Jaamac Muuse Jaamacna ciidamadiisiibuu meel la taagan yahay.
Horta aniga nimankan ilama qaldana nimankan, because dad xawayaan ah ayay heleen.
Walle
Ma fahamtay? Dadkiiba xawayaan. Ma maqlaysa horta prime minister markuu yiri sida xawayaanka u dhaqanaa? Kelmadaas waa lagu qoslaya, laakiin waa runa ahayd. Xawayaankaaba damiir le markuu kulaado dishi dishi bas wuu ka cararay. Kuwaan waa la dilay, waa la dilay, siqaad kastaa loo dilay, dee maba danqanayaane. Somalilaane halkanay ka dhacdayeen abababababa. Adaacilihiina waxaan ku arkaa, waxaan ku leeyahay TikTok waa la joogi la'ay. Ilaahu maya iyo haa hal mar ha naga wadaysiin, maya haa, maya haa, maya haa. War ummadan yaa muslin, subxaan Allah. Niyo aniga dadka saan inay yihiin berigii hore ma moodi jirin gobdha. Ummadan wallaahi waa ka yaabay, waa ka yaabay. War dhulka xataa uma ay qalmaan ay degayiin, sida buuraha inay koraanay fiicneed. Buuraley ma maaragta? Waxaan arkay wadamo indha yaroo islaantii buur dheer ay koraysaa raashinkii wada cunka, hadduu xarigaas la go'o waa macsalaama, Allah ku aruur. Ummaddan Ilaahay berigaas iyo baddaas iyo waxaa siiyey oo macnaha ku dhaqmi la. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ummadda Allah soo hadeeniyo. Ummaddan meel u socoto waa garan waaye bowdhe. Haddana midda ugu xunba waxaa waaye Xasan Sheekhna waa helen, waa bad luck, nasiib daraa ku dhacday Soomaali. Koleyta hadda laba bilaa u hartaa maqleynaye. Ilaahay si dhib yar la meesha Allah aga kaxeeyo, mid ka fiican Allah kusoo bedelo.
Aamiin, aamiin.
Oo u duceynaynaay. Maxaa adiga miiska kuu saarnaa?
Oo alaabtana ay saarayde.
Gubana.
Guban, guban iyaba ay saaray iyo hawlihii, hawlo badan baa jira. Dhegeyso, dhegeyso.
Haye, haye, maxay tahay howlaha kale? Guban waaba gartay.
Iyo ninkii xinifoo hadalay Abaarso, Gaalkacyo, Xamar.
Alla waraaqado badana. Horta gabadhii waa la dilay maogta?
Waa la dilay, waan ka hadlaya, waa waxaanu soo galay.
Haye, bal waa kaas. Haye, midkan gabadha gubay maxaa loo
Waa taan ka hadlaya, waan kaan ka hadlaya. Hadalka iga jarjarine. Dhegeyso, dhegeyso, waa qoran yihiin. Alcadaala Leyla. Waa hawlaha ii saaran miiske ee karkaraye oo halkii karkariye.
Wallaahi gabadhii dada kheyra jabaan ay sameynayeen.
Soconayso.
Gabadhii ilmo badan maxaa loo toog?
Oo yaa. Oo yaa.
Sheekadaas waa dad baa wadwaday, waa arkaaye. Marka de qof kastaba wuxuu galbsaday unbuu helayaa, ma fahanta? Ayadoo gabar yar bay xirxirtay.
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Oo haddii saas loo wadageli lahaa dadka, wallaahi laguma dhiiran lahayn, moogta? Horta dadka in la xanuujiyo waay. Warniyo dadka aniga waa fahmi waay. Wallaahi wax kasta Soomaaliya waa laga helay. Awoowo gabadhii fuulay.
Nacam.
Abti gabadhii fuulay.
Nacam.
Maxay tahay qashinkaasoo dhan oo soo baxay? Subxaan Allah. Burco waxaa ma arkaya gabar yar oo dhimarka la ee awoogii iyo abtigii fuulay.
Oo dee waxbay dhashay, waxbay dhashay, soo ma ogid?
Yaa.
Waxbay dhashay, waxay dhashay baanaan garanayn. Inantii reed dhashay.
Ilmihii ma dhashay? Hadda ilmihii dee abti
Daahir Calasow waa biiliya ilmihii. Daahir Calasow.
Daahir Calasow hee.
Ayaa biiliya, ayaa biiliya, TikToka ka biiliya. Caana ma heshay? No, daas caananidayo soo iibi no.
Haa, Daahir Calasow caanaha u gadan miya?
Ah, u gadaa.
Laa ilaaha ila Allah. Bal cuqubadaas bal.
Inantiisii buu biyo geliyey.
Macnaha waxay gacnahooda ku galabsadeen waa waxay gacnahooda cuquba kasoo wada baxday. Cuqubo waa meel kasta waay. Somaliland keliya, Soomaaliya oo dhanna dhibaatada ka taagan tahay. Odayga la qabsado, balaayo, waxaasoo dhan isdaba orode. War dadkaa inay Ilaahay ka cabsadaan, war inteena laga gaaray inay isku yimaadaan, ay ducaystaan.
Alle baryaan, ay Ilaahay u noqdaan, ay is wada cafiyaan. Adduunyadii ayadaaba hadda iska gabaabsi ebaniyo. Marka ummadan Allah soo haday, Allah soo haday.
Aamiin.
Ducaynayna, waan sii daynaa, ummadda kale u banaynaa insha Allah.
Waaya.
Waa iska qayroodaa kolleyt, waxba uma tari karee, waa dadkaagiioo dee rugmanaya.
Ahay.
U jecla aniga social media xataa inaan ka hadlo insha
Maya, ka hadal, ka hadal.
Ya.
Ka soo hadal, ka soo hadalo.
Ummadaadii oo baaba'aysa waay.
Waayo hadda waxaa la odhanayaa Noomaad sheeg, nalooma sheegin.
Haddaa lagu cayna.
Haddii naloo sheegi lahaa waxaan waynoo qoran yihiin. Haddii naloo sheegi lahaa sidaa maanu yeeleen. Ya inan baa ka hadashay baa la odhan lahaa ya.
Wallaahi aniga dee berigii xataa ma mooged Gooja Cadde markii laga baxay ka dambe waxaan ku iri arrimaha ka soo socda Soomaaliya waa arki doontaa mid lagu Gubanaysa.
Ahey, waan xasuustaa. Ahey.
Halkaas hadda Samaroonkii iyo Cisii way isku dul baaba'ayaan. Qaar waxay leeyihiin Isaaqa anagu nala jiraan, qaar waxay leeyihiin marka eedda waa layswada eedeynayaa, ma fahanti?
Ahey.
Wax laysku dilaa lama yaqaano, dhulka laysku dilaa. War dhulkan Ilaahay ku ceeshu in yiri, Ilaahay baa meesha inagu abuuray.
Ahey.
Maalintii ifka la laabayaana la laabayaa, Ilaahay waa waqtigiisa waa yaqaanaa, ma fahantay?
Ahey.
Marka adiga kibirkan iyo dhul baan lee, maxaad yeelan kartaa? Maxaad yeelan kartaa? War Ilaahay meesha yaroo kuugu nabadgeliyey, alxamdulilah. Ummaddan dhulkan waa ka badan yahay, kibir baa laysku dilayaa, kibir, kibir. Marka kibirka ma fiicno. Ummadda intii nadiifa soo harayso howsha waa la wadaa kuleyt, meeshii uunba ku biishaban doonto Ilaah baa. Marka ilaa Somaliland ay soo noqoto oo dee Soomaaliya waqtigaasay dhismaysa, laakiin inta kaleo meeshaas ee la kala taagan yahay, wallaahi dadka saas unbaa laiskugu dulbaabay. Maaqan ma 30 sano kale ku jiri doonaan. Mooyi waqtigay baraarugaana arkaynaa dee dadkan. Allah baraarujiyo, staa qoyanoo saaran Allah ka dulqaado. Salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oosha wad ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Amiin, gedigeen.
Ummaddan waxa inaan u sheegnay insha Allah, kuwa waanada qaataa Allah ka dhigo, kuwa weeleeyaan ya dhagii wax maqla Allah ka dhigo insha Allah.
Amiin,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Calaykum asalaam waraxma. Waana jirin kuwa ku jira bed qabow, kuwa ku taamilo qaata iyo kuwa Laascaanood ku xidhan ee la doonaya in la laayo. Intaasuma idinku filan. Waa haddaad damiir leedihiin oo inuun wax idinku hadheen. Waa kuwa kuwii u laxaadka waayey. Maxay ku laxaad waayeen? Eersad naftiin soonigiinu kulaha war iskaga taga guryahan ma leedini. Maantay garanayaan kuwani. Haddaba waa bed qabtaane, yaaca iminkaba yaaca. Jurimka ilaa maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku waa laysku guurayaa, waa laydinku guuray. Markaa markii halbowlayaashu idin go'een ee aad baaba'deen ee aad aydaan dhali karayn ee aadan shaqaysan karayn, wataa cidlada laydinkaga tegay, albaabada laydinku soo xidhayo. Kuwa bed qabow, nin walowba gurigiinnii qabo. Waa bal hadda ilmaadeerayaalow eega, wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro. 500 baa ku xidhan Laascaanood, wax ka hadlaya mad aragta. Sidaasaa idinkana Abeeso iyo Ciise golxiftiisu wallaahi laydinla dhacaya. Ogaada, meelaa ka baxaysaan ma jiro. Istaraajati dagaal garan maysaan. Ciyaal yararooda xundhurta qoyantiin baa tiin. Guda dal aydaan garanayn baa gudaa u gelaysaan. Xagga dambena waa laydinka fadhiyaa, dhinacyadana waa laydinka fadhiyaa. Go'doon baa la yidhahdaa, waa la go'doomiyey. Wallaahi inaan ninka baxayn. Waxaa tii hore ee Dhulbahanta furta waxay ahaayeen hubkii Siyaad Barre inooga tegay ee dee Raashiya, tii Taiwan iyo Imaaraadka yaa ka soo qaateene broga. Wallaahi kuwana la wareegaya, baaqigiina hadhana wallaahi Samaroon baa qaadanaysa. Iyo bilaahi iyo tallaahi, waniga haadi idiin maray, waniga haadi idiin maray. Ciisiya Samaroon baa kala qaybsanaya. Iskaga dareera iminka meesha, war iskaga dareera. Nimankani ama maamulla ha samaysteen, bal idinku isu taga oo waxaad tidhahdaa war xaggaynu ku soconnaa. Bal idinku markaad leedahay haddeege waxa ku wada hadlaysaan baan anigu saaka idin sheegaya, aan idin hayaa. Eege, inankii yaraa Maxamuud Xaashi dhalay, Maxamuud Xaashi baa ka yar dhalay, Maxamuud Xaashi yaa ka yar dhalay, ka yar Maxamuud Xaashaa dhalay, soo ma ogidin?
Inamada Suweer Awale.
Ka yar Maxamuud Xaashaa dhalay, wayna Maxamuud Xaashi
Xilalka dowladda ayaa haddaad ku soo meeraysataan Iyo maareeye Maxamed Cali Daarood haddaad ku soo meeraysataan, wallaahina biyaha laydinka jari oo geed deeblayaa iskale oo biyo shiinahayaa iskale, waxaad ku fooldhaqataan baad weydaane.
Ina Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashaa dhalay. Weyna Maxamuud Xaashi, weyna Maxamuud Xaashi, been idiin sheegi maayo. Maxamuud Xaashaa dhalay biyogelinta, nooca biyogelinta lagu dhalay ya sekretariadiisi be ay. Hadda anigo inaan daayay moodo. Ya Maxamed, ya Maxamed.
Waa ku salaamaan bar, subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, adeer.
Aad salaamaya adiga iyo asxaabta iyo rag iyo dumarba ina dhegaysanaysa iyo maar waxaa maanta Hawlo badan badan baad ka qarinaysa ciidankii oo halkaa ka qaylinaya.
Baan ku salaaminay. Adeero, iyagoo weel jersita iyo albaabkii dusha lagaga xidha.
Waa qodob. Xusbigiyadii aad ka hadlaysid ood leedahay filin iyo waxaa hadlaya iyo lahaa qabiil iyo qabiil iyo xusbi iyo waa laba qodob weeyaan.
Abaarso, abaarso.
Qodobka saddexa Qodobka saddexaad, abaarso, saddexdaasaan isdul taagaynaa.
Abaarso. Isdul taagada.
Qodobka koowaad, nimanka ciidamadu hore waxaan u sheegay, weligaa miyaad aragtay qabiil inta qabiilyaalad ku dagaalameen wixii dhaawacmay iyo dadkii dhintay agoontooda qabiil Soomaaliyeeda ile qabaayilku intaa weystaa? Maya, because ninkani wuxuu ku dhintay reer hebel. Miyaynu ka khaldanahay? Miyayna iga khaldan yihiin? Maxaynu isku laynaynaa? Su-aalba ma isweydiin. Isagoo oo bilaa kastuumo ah oo anigiskiiba xid iibsan karin oo gebigiisuba mijintaada cunaya ayaa qoriga loo dhiibo, hebelo geesi geesi dhalay mujaahid, wuu cararay, wuu la dagaalamay. Kuwanna waa la midu. Sababta ula mid yihiin, haddii ay qaran iyo dowladnimo, horta kelmadan qaran dee dad dowlad jiraa la yidhahdaa qaran. Laftigaaga kelmadaha waxaan jirin haddaad carabkaaga bartid, micnihii waxa weeye adigii baa qiray.
Exactly.
War waxaa dowlad ma aha, ma aha dowlad, waa qabaayil sheergaroobay oo yidhi nabad baynu wada samaysanaynaa. Ta dishay ee halkaa dhigtayna waa waxa khiyaaliga ah ee ay rumaysteen ee qaranka ah ay ku sheegayaan. Hadduu qaran jiro, dee madaxweynahoodana lagama qariyana, wuxuu lahaa dad intaasoo dhaawacan haya, wuu ogaan lahaa oo xeradaynu joogaan buu ogaan lahaa oo wuu soo baaran lahaa. Ninka jananka ee ciidamadana ila waa askartiisii oo dhaawacmay, wuu hortuu keeni lahaa oo wuu daryeeli lahaa. Haddayna aad u fiirso, isagan qaylinaya cabaadaya, markiisii hore markuu uu joogay Dulcad, meesha joogay, Gooja Cadde joogay, kilibadii laga hayay ayaa wuxuu ahaa huwantaanu buufinaynaa, reer hebel baanu buufinaynaa. Inay janaanadoodii oo iminka xidhan kelmadihii laga qoray waa la hayaaye, ayaguna kuwii baraha bulshada ka soo hadlayay unbay ahaayeen. Horta dadnimo halkaasay joogaan. Maxaa dhacay? Waajibkood buu Ilaahay siiyey. Ama lagu ha ka xumaadeen ama caloosha ka daato ama halkaa dayday ha waa tay desert, waxa weeye waa tay u qalmaan ayay haystaan. Waa wuxuu qof kastaba Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu u qalmo. Haddii inaad u fiirso Ilaahay, haddaad tidhahda Ilaahay oo ibedel, Ilaahay oo ibedel, Ilaahay kuma bedelayo, laakiin adaa wuxuu ku siiyey choice. Waa markaad choice ka qaadatid ayaa laguu sahlaya. Ilaahow dembi dhaaf, dembigiina waa ku jira, kamaa toobad keenin, see dembiga lagugu dhaafaya? Qaar baa qoray inta wax walba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay toobadana hagaajiyo. War toobadda uu lagu hagaajimayo, adigu toobadaada gal, adigu gal midig iyo midix, cadaab iyo jannaa lagu yidhi. Wixii cadaabta ku gelaysana waa laguu sheegay, wixii jannada ku gelaysana waa lagu sheegay, choicekiina waa lagu sheegay. Isagtiyo markaa saaxib waxay moodaya intuu seexatay habeenba Ilaah baa isu war miracle wax la yidhahdo way dhammaatay, adduunyada way ka dhammaatay. Already kitaab baa laguu soo dejiyey, ama rumayso ama ha rumaysani, sidaasaanay ku qoran tahay. Marka calaa kulli xaal raggan qaylinaya waxay ku tusayaan meeshan qiimkoodu waxa uu yahay.
Waanay taasoo kale carruurta waxaa la yidhahdaa iisaan nac sokor baa la yidhahdaa, way ku fiican yihiin, looma dhaxo. Waayo qofkii dhibtu ku dhacday ee si kale ugu dhacday ayaa loo ooyaayoo loo dareemayo oo la yidhahda. Horaan kugu sheegay qabiil dagaal qabiil galay weligood yaalahood kii dhintayna dadkiisa ma daryeelaan, ka dhaawacana ma daryeelaan. Intaasoo qabiil baan, intaasoo waxaan gollay anigu qabaayil oo dagaal baan golay oo oon reerihii wada degnayn aanu isla dagaalanay. Kuwii naga dhintayna carruurtooda maanu daryeelin, kuwii naga dhaawacmayna gidaaradaasay ku qurmaan oo laysku riixriixaa oo waryaal Sacad Yoonis qoladan jilib hebel buu ahaa, qolo jilib hebel. Markaasaa lagu leeyahay jilibkeeni reerkeeni ina hebel hebel calooshaa ka socotee, dee reerihii kalena way kaxaysteen jilibadoodii oo ay xagga lagaga ciyaaraya gabanka. Markaasaa markay dagaalamaynay maxay yihiin? De waa yihiin. Dabade waxay naga saarayaan daba habaruurisnimada inay sacadiyoonisnimado dee aynu gooni u baxna. Maya maya, dee nagala taga haddaba. Sinaba oo adu ogol. Marka waxaan ka hadlayaa ka qabiilka ku dagaalamana meel xub ku dhimanaya. We exactly so meeshan Hargeysa ee nimanka askarta ah ee tuutaha soo xidhay ee soo iibsaday ee gardaray ku dhintay, ay ku dagaalameen, gardaray ku dhaawacmeen, sidii waajibkoodiina waa la siiyey. Absolute wax kale oo loogu daray wixii ay u qalmeen baa la siiyey. Nimanka intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, Abaarso. Abaarso eeg, markuu Coldoon ka hadlayey, qofka waayo arag markaad rabtid ama ummadaasi aad ka hadashay, haddaad rabtid inaad adduunyada fahantid, waa inaad adduunka oo dhan sida u shaqaynayso, madow iyo caddaan iyo casaanba aad aragtaa, diimahooda eegtaa, wuxooda eegtaa, yacni markaasaad adduunyadii falaqayn kartaa. Haddaadan adduunyadii oge kugu adagtay inaad falaqaysid. Dadkaaga haddii aadan garanayn nacaybkooda iyo jacaylkooda iyo waxay ka helaan iyo sida meel walba qaybkooda iyo waxay raadinayaan iyo siday u raadinayaan, ma cabiri kartid. Ninka la yidhaahdo Coldoon wuxuu arkay dadkan qaybkooda, dadnimadooda, dee waxaa ku jirtay adnaa ku jirtay warqadahan kuwii Kenya loogu ninka loogu ay ugu yimaadeen kan dhintay ee sirta laga keenay, ay tiri choiceka waan ku haynaa wiilal iyo gabdho yaryaroo teenager haddaad u baahatid. Haddee wixii baa ku jira, waxaa ku jira markaa maxaa lagu maydhaya. Weliba meesha dadka marka imika lasoo qoray warqadihii lasoo akhriyey, waxay yidhahdeen anagu lama galmoonayno dadka madow ee waa la qalayay, waa la googoonayay, sacrifice ayaa la sameeyey. Dadkii la googoonayay xubnahooda madow iyo waxay ahaayeen Latin America, dadkii la korayeyna waxay ahaayeen dadkii caddaanka ahay. Saasay u kala qaybiyeen. Virgin, gabadh virgina oo caddaana waa la fuulayay, iyo gabadh madow oo maaragtay ama dad madow oo lasoo qabtayna ayaga waa la qalay, waa la kala gogonayo, waa la sacrifice. Diintooda, diintay marka halkaa ku samaysteen baa ogolaatay ayay ku leeyihiin, si power ay u yeeshaan oo ay dhibacay. Waxaasi wey waxay Yuhuudda ku samaynaysay. Ninkana Mossad buu ahaa. Wax adduunyadan afduuban ee maalin walba Gisa iyo maxaa la yidhahdaa Israa'iil ay sida doonto u gelayso, waa adduunyo ay dadkii noolaay oo dhan ilaa iyo xarameynkeeni Maka ayaa marada laga furtay. Do you know that? Maraa laga furtay, iska daayo, oo Sacuudiyiintu u qaadeen oo la yidhi marada waxaa Xajar Aswadka ku xidhan qaybta halkaa ka go, qaybta kalena halkaa ka go, qaybta kalena halkaa ka go. Gabadh Sacuudiyada iyo inay Imaaraadka iyo inay Sacuudita waa la isku haystaa, taasaa u qaaday. Haddii eeg marka horta dad caynkaasa adduunyada ku noolaa, adduunyaduna sida Allah yaclam waxa socda ee iminka qarsoon ee aan la arkin ee la sheegi doona. Waayo ninkan wuxuu ku fashilmay carruurwas buu ku fashilmay. Waxaa lagu soo eedeeyey markiisii hore carruur baa lagu yara eedeeyey, laynkii baa la yara dabagalay, wixii unbaa qarxay. Dabadeedna hololoy ya Jarmalaha qabsado waa taa magaaladii ilaa dee ilaa uu isagu isdilay ama FBI du ay dishayba. Wixii waxay yidhahdeen laba garay wixii dilay. laakiin waa la dilay.
Isaga isdilay Inaanu noolaanayn wuu ogaayay.
Laakiin waxaa meesha ka soo dhacay dee ilaa boqortooyada Ingiriiska, ilaa Abaarso, ilaa boqortooyadu Abaarso To Adna ilaa iyo Clinton, bal inta nin walba marka ilaa iyo kii Imaaraadka ilaa Sacuudigii, yacni shakhsiyadaadka meesha ku jira waa akhasunaas ilaa bilyaneeradii. Marka waxa weeyaan nin xubi meel kasta waa jooga. Hargeysa waa kuwa inagu haystaa, waa kuwa iskuulaadka. Afrikana waxay yidhaahdeen meelaha laga gelayo marka ugu horeysa jaaratiyada iyo caruurta iyo kuwa tallaalka raba, waxaasaynu gelaynaa si dadka aynu madaxa uga qabsanno. Waa kii khaniiska ahaa ee CNN ka shaqaynayay xilligii Siilaanyo uu noolaa, alla arxamo, waa kii madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada ugu galay isku sawirayeen.
Nacam.
Waa nolosha markii ugu horeysay ee nin gay ahay dal dhul muslimiina madaxtooyadooda looga taliyo uu istaagay, uu fadhiistay. Caalamka lama arag. Hadda inaad arag horta qoomiyad noocaasay nahay. Marka Coldoon wuxuu arkay dadkiisa maxaa ka suurtagelaya. Dadkiisu in diinta laga bedelo way u fudud tahay. Adiga arkayaba Israa'iil inay tawxiidkii la barbar dhigeen oo ay dhulka dhigeen. Waa adiga arkayey, yani si balbaan kutusaya dadnimo iyo diin ahaan. Waa adiga arkayay lahaayeen ragga isfuula waxa weeye lama xukumi karo. Waa adiga waxyaabaha nacaybka faraha badan waa adiga arkayo iyagu isnaceen oo ninka soomaalinimadiisii nacay waa nin naftiisii nacay. Marka qof horta naftiisii nacay, ogow in wax kastaba ay ka suurtagelayso. Everything was possible because jiritaankaagii, dadnimadaadii, inaad Soomaali tahay. Waa kuwa maanta ku doodaya war magacan soomaalinimada aynu iska saarno, kitaabka calankana tawxiidkana aynu iska tuurno, mid kale la samaysano. Doodta suuqay taala, dadkaa laga iibinaya, waa laga dhaadhicinaya, dan waa la yeelaya. Adeeg waxa suuqa la geliyaa waa wax marketka laga iibinayo. Shirkaduhu markay wax samaynayaan, ma intii la iibinayo ayay horta iyagoo sawira, iyagoo video adigoo ayaa la keenayaa, la xayeysiinaya. Dadku marka la arkay in maskixiyan ay dadku u qaadaan, ay sugayaan, ya iPhone 18 baa soo socda, nooca weeyaan, 4 bilood 5 bilood baa lasii xayeysiinaya. iPhone 18 wuxuu ku fiican yahay sidanay sida maalintaasuu soo baxaya. Waxaad arkaysaa dukaamadii oo queue loo gelaya. Hadda waa telefoon. So marka brainka, maskaxda bini'aadamku sida ugu shaqeeyo horta inaynu fahno weeyaan. Maanta waxaa laga doodayaa Somaliland waxay ka leedahay dadkii aynu soomaalinimadana ka baxnay, bal idinku magac keena, ee magaceebaynu la baxnaa? Dadweynaha la weydiinaya, waa la mashquulaya. Waxaa walaahi qolada cid odhanaysa waa ma nin baa dheeshiisii ka baxa, cid odhanaysaa ma jirto, cid isweydiinaysa ma jirto. Marka iyo calankaynu bedelaynaa si aynu dee Israa'iil cid kale inagu soo raacdo. Waa kaa halkaasaynu maraynaa. Marka waxaa la eegayaa waxa weeyaan dadkani sida ay u yihiin. Dadkana inaadir waxa weeyaan marka hore maxaa sidaa lagu dhigay? Horta marka hore waa inaad ummadaada fiir wax la yidhahda baqdin aad ku abuurtaa. Oo waxaa la odhan jiray nimanka la yidhaahdo Soomaaliya, guri saddex dabaqa ma dhisan kartid, guri dhulkii baa lagaa qaadaya, gawaadhidaa lagaa qaadaya, waa la xun iyo xun ku dhalay baa lagu odhanaya, Xamar baa wax walba la geysanaya. Marka lagugu celceliyo wax la yidhaahdo baqdinta, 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 waxaa ku xiga nacayb. Wax kasta oo aad ka baqdaana aakhiritaanka waad nacaysa. Iminka maska dadka markuu qaniinayo wuu isdifaaca, ee mas baa ku cunaya, inuu ku cuno kugumu talagelin, ila masku kumaba cuni karee. Ee markuu arkay inaad ku soo dhowaatay ama agtiisa martay buu isleeyahay dil intaanu kugu dilin. Waa difaac, inaad adigu bahal tahay, inaad qof tahay ma kala yaqaana, maan kala jecla. Haddii inaad adiguna cirbadaa uu kugu dhufanayo cayb aad ka qaaday oo lagu yidhi masku hadduu ku qaniino waad dhimanaysaa, ayaad adiguna nacday. Markii aad nacday maxaa ku xigaa? Inaad dishid. Mas baad arkaysaa, waad dilaysaa. Waa muxuu kuu geystay? Ma garanaysid. Maskan niyo kuugu kaa fogaya iska daa, maskan qaadoo meel kale ku tuur. Ma garanaysa, waxaa weeyaan adiga kuma socdo, adiga halkaasaad maraysaa. Waxaad arkaysaa waa mas, waa mas, waan dila, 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 because maxaa sababtaad ku dilaysid haddaad isweydiisid? Uu ku dilayaa miyuu ku dila? Maya, waa nacay. Dilka maxaa keenay? Nacayb baa keenay. Wax kasta oo la dilaana marka hore waxaa ka horeysa nacayb baa ka horeeya. Waxaan waa inaad nacdaa. Marka nacaybka markaad heshidna dilkiyo sida inagu u dhaqanno Soomaalida waynu necabnahay. Soomaali haddii maanta halkaa koonaha laga soo galo ee dhinaca kale la geenayo oo la xaaqayo oo la burburinayo oo la laynayo, waa reexamarkii baa la cunay, waa la burburiyey, reexamar baynu odhanaynaa. Waa kuwa masiiba ku dhaca, alla masiiba allaha ku rido, because why? Baqdin baa nala ku gelay, baqdintiina nacayb bay nagu noqotay. Nacaybkiina haddii la dilayo ma u naxaysid. Horta sidaasay maskaxdeedu u fikirtaaba gebigeenaba. Waxaad oranaysaa niyo masiibaa ku dhacday halkaasoo xaggee weeyaano, wallahi nimankii koonfurta halkaasoo gobolkaasoo Jamaamay ku dhacdayoo Jilib bay ku dhacdayoo alla ha mariyo ku leeyahay, because maxaa kaa galay? Warriyo ma wararkan aad sheegaysid Muqdisho arrinkaasaa ka dhacay halgalow halkaa. Warriyo horta wararkan adigu maxaa kaa galay? Waxaan adigoo masiibooyinka anagoo wax dhibaatan haysta hadday doonay ha dhammaadeene ayagaas dhameeyey. Waxa weeyaan baqdintii lagu riday baa nacayb noqotay, nacaybkiina halkaasuu gaarsiiyey. Haddii la xaaqayo iyo haddii la burburinayo inaanu u naxinba totaliba. Taasuna waa taa. Marka nimankan Abaarso iyo waktigeediiba yimi, ilaa haddana maamulkaasi ma baarayaan, reform kuma siinayaan, ilaa iyo islaantii kiniisadda ku jirtay. Waxaana ka dambeeya Adne iyo gruubkeedii. Still inagu waxa weeyaan qurunka waynu qarsanaa. Adduunyadii kale iminka way isbaaraysaa, way ishurgufaysaa, waa nadiifa. Ilaa maanta waxaa iscasilay ninkii ambasadoorka Ingiriisku ay ka dhigtay New York. Markii horena xilligii Gordon Browna uu ahaa ministerka xagga ganacsiga. Ya waxa la maanta ayuu markii warqadihiisii wixiisii la dhigay uu iscasilay. Oo wax walba uu banaanka
Adeero, waxa kale adaa ku haysta, waxaa ku jira wasiir kii maaliyadda ee Etoobiya
maxay ku jiri waayeen war waxaan ku yidhi Eeg, adduunyada in yar baa ka baxsatay oo iminka aad iyo aad
oo professor la ahaan jiray. Markiiba Etoobiya way soo saartay, way soo saareen Etoobiya walacdoodii.
Aad iyo aad iyo aad u qoslaysaa. Etoobiya waa kolley waa dowlad ayagu maniyo nimankaasi sidaynu dhaqmana uma dhaqmaan. Etoobiyadu ayagu xukunkay isku qabsadaan, anaa xukumaya, anaa xukumaya. Laakiin innaga mushkiladdu waxa weeyaan wax kasta oo aad samayso inay hebel hebel baata, reer hebel baata, simple ta ku difaacaysaa waa taa. Marka cidda reerka kale ee ku odhanayaan waxay ku odhanayaan war inaguba haddaan idhaahdo Suldaan Dube ha la qabto, war maxaa kaa galay? Nin Habar Jeclaa. Habar Jecla waxay ku odhanaysaa maxaa ninkan kaa galay? Hadhow aniga qaar Habar Wiilsha imanaya waxay odhanayaan oo adigu waa miyaad hebel aragti? Qaar Habar Jeclaa ayaa odhanaysa dee waa yahay Suldaan Dube intaad haystid kiina doofaarka ah hebel hebel miyaad aragti? Markaasaa leeyahay bal waa taas eeg. Marka niyo waxaan oo dhami meesheeda iskaga daalada. Inagu markaa dadka qurunka qarsadaynu nahay. Ilaa iyo arrinkan uu soo baxayna cid ka hadashay ama websaadadii ama golayaasha ama dowladda ama iskuulkii xataa kamuu hadal, iskuulka xataa muu iscadeen, nin waliba wuu isdaafinaya. Eg oo waxaan ila ma maqashtay mufya mafwaaye ilaahuna mooti annaga iyo Madiina ilaahuna mooti un baan ku jirnaayo hoos bay u wada gelayaan. Laakiin wixii aad qastaaba wixii aad qarsataaba waxaa wixii aad qarisaaba way ku qarsanayaan. Marka waxaan waa wax ku soo socday oo ku soo baxaya. Tan kale xusbiyada filin uu ka hadlayay inaad horaan kuu sheegay, xusbigu mabda baa lagu ayaa xusbi lagu noqdaa, fikir baa lagu noqdaa. Adeeg ma hayno ee waxaanu haynaa eeg waxaan isgelin baynu ku haynaa.
Exactly.
Xusbigii Habar Jeclaa la siiyey, xisbigii Garxajis baa la siiyey, maxaan ku soo fuullay markan? Remember, maxaa horta xusbiga hala ceebe, waynu ceebeynaynaa innaguna khaladaadka aynu leenahay. War waxaan xusbiya ahayn ayaynu leenahay, waa xusbi, war waa qabaayil baynu nahay, waa markaygii, waa markaaga. Annagu waxaan kusoo fuullay waa markayagii. Haddii markan aanu la fuuli waayo, min Habar soo fuuli waayo ama min Garxajisa, Hargeysa maanta may sii noolaa, diyaar baa lahaa gidaarka waxba dhulka kamay oolin dadka ya, because waxaan ku qufulay oo loo sheegay inaan la geyin, inaana gabdhahooda la gursanayn, ina ninka Garxajis uu naaqus yahay oo haaf yahay. Wax allaale wax laga faa'iiday just waxa weeyaan kaftanka yaan laga helin. Ninkani waa markoodii, ayaguna waa marka. Isagoo oo la og yahay Ciro awoodiisa, kartadiisa, Ayaa maadaama xusbigu isagu la yimid, uu guddoomiyana ka noqday, musharaxna ka yimid, dee lama odhan karo naga bedelo, haddii kale garaanta kula dheeraanaysa oo maybe inaad 30 sannadood oo dambe aad soo wareegtid, maybe inaad waxaa dhacaysa in Garxajiska aad markan aad isku keentay G36-ka aad leedahay ee xaraaradiisu cirka maraysa inay kala daataan. Waxaa dhici karta habareerista faraha badan inay jilib jilib noqdaan, markaana qabaa'iladii kale ay ka noqdaan balli biyo laga darsanayo oo dhinac walba, reer walba dhinac 36-ka ardaa la kala kaxkaxaysto. Sidaa awgeed baa la yidhi wuxuu doonaba ha noqda ninkani, sidaasaynu ku gelina. Magacuun baynu rabnaaye, annagu ma rabno faa'iidadiisa, markayagii waa inaan kaga dhabaynaa. Horta Habar Jeclana waxay yidhaahdeen, war nimanka waanu naqaanaa, meelay ka soo noqdaan ma jirto. Waa tii buurta nala ku yimid, waa tii halka nala ku yimid, waa tii Celif weyn tegey, waa tii hal dabala, waa laisbadbaadin weeyaan. Meesha waxba feer layskuma siinayo. Haddii kale wallaahi inaana Dahabshiil iyo waxaas dhulka la wada dhiga. Dad kalena way soo bixi lahaayeen, tijaar kalena way soo bixi lahaayeen, haliyeeye kalaa soo bixi lahaa, mujaahidiin kalaa soo bixi lahaa.
Sax.
Hadda eeg, jaanis baa la sugayay. Haa, Somaliland way iska fahantay. Hadeeg marka waxa weeyaan annagana waxaanu ku guulaysanay un waa markayagii. Marka in adeero marka horeba ideology lama iibinayo, fikir lama iibinayo. Marka halkaa xusbiga dee waxa weeyaan xusbiyadu aynu magacu baynu ka magacanay waa qabaayil.
Waa run.
Maanta saddex nin oo Habar Jeclaabaa haysta. Saddexdaa nin ee Habar Jeclo waa marka keliya ee la odhan karo saddex xusbi oo saddex nin oo maadeera laga maaragtay ay ku tartamayaan. Waa marka keliya lagu faani karayo haddii saddex nin oo walaalaa yihiin. Laakiin meeshii maxaa ka maqan? Ideyadii baa ka maqan. Saddexdii nini fikir inay la yimaadaan bay ahayd oo ay yidhaahdaan anigu aragtidaasan dalka ku hogaaminaya, aragti la yimaadaan. Ee saddexdii waxay ku eryanayaan Habara walba eryanayaan. Waxaana laga dhaadhiciyey reerka Sacad Muuse taageero ayaa madaxweyne noqonaya.
Adeer maaragtay, adeer ma waa waxaad sheegaysay dee.
Marka waxa weeyaan waa dadka iska dhaadhiciya Israa'iil hadday kula socoto adduunkaa kula socda. Waa ideology, fikir dad gaari leeyihiin oo suuqa la soo geliyey, power aan jirin. Haddee Israa'iiliyadiibaaba go'doon ah oo meel adduunka caddaan iyo madowba meel walba waa laga nacay. Waxaan soo baxayna iminka ceebahana inay ayagu ku lug leeyihiin waa la ogyahay, Mossad oo Maraykanka Israa'iil ay haysato. Calaa kulli xaal, taas oo kale ayaa dadkeena waxa laga dhaadhiciyey cid kasta oo Sacad Muuse ee soo dhaweysata, ee ag fadhiisata, wax siisa, waxaanay xaq u lahayna siisa, balasi waxa weye way u ducaynayaan Sacad Muuse. Gacantay ku taabtaan waa barako, dan awood baad yeelanaysaa. Eeg, waa madax baad noqonaysaa. Haddii Sacad Muuse ay ku taago waayeen, ay garabka kaa taago waayeen, ma barakaysnin. Ayaga laftigoodii waxay ay Sacad Muuse intay halkaa la soo istaagaan bay kuleeyihiin annagaa Somaliland awal oo aakhira cid aan la soconno mooyaane cid kale ma guulaysato. Yacni cid tiraahdo war waxaad ka sheekeynaysaan waa maxayna ma jirto. Wax kastaba reerkani waxay doonaan bay sheegaan ayagu. Adeeg, waa reerka keliya Isaaqa wixii doonaan ayagu intay sheegaan ay xalaal tahay, dadka kalena hadday wax sheegaan dembi ay noqoto. Marka inaguna waynu aaminay, taasaynu aaminay. Marka xusbiyada nin ee saddexda nin ee Sacad maarata Habar Jeclo halkii ay fikir maanta keeni lahaayeen ee adduun ay dalkan yani weji cusub u keeni lahaayeen, ay odhan lahaayeen listen guys, saddex nin oo isku beelaanu nahay, laakiin anigu waxaan ka duwanahay walaalayaal, aniga qabiil ha igu dooranayna, reer hebel ha igu dooranayna, inankaygana ha igu dooran. Anigu fikirka aan iibinayo, ideologica manifestodeedu waa tan. Xukunka imaado ayaan qabanaya, meeshaas dhaqaalahan ka qabanaya, difaaca meeshaas ka qabanaya, caafimaadkan qabanaya, waxbarashadan qabanaya. Waxaan idinku ballan qaadaya gobol walba iyo degmo walba caafimaad iyo waxbarasho freeya. Waxaan ugu ballan qaadaya dhalinyarada within sanad iyo bar gudaheeda inay shaqogelin isku siiyo. Haddaad doonto dhibo wada qorbo. Marka aragtida loo baahan yahay. Aragtideenii waxay noqotay inaynu Sacad Muuse dhukano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Marka Caqliyan siyaasiga maanta ku nooli waa siyaasigaas weeye. Haddaynaad eeg la soco. Marka saddexdii qodob ee ahayd Abaarso, ay ahayd siyaasigan, ay ahayd waxaan maaragtay ciidankii, waadiga arkaya. De waxa weeyaan ha fadhida farow, waana xisbiyadiina waa taa doorashadii maxaa la yidhaha dib loo dhigay, ee la yidhi abaar ayaa maaragtay imanaysa, ee la yidhi waxaa imanaysaa dagaalaa nagu socdaa, maxaa la yidhahdaa galbeedka.
Dagaalka ma waxaa loo dagaalkan gubanba wuxuu socdaa si aan doorashooyin loo qaban dee.
Dee waa eg waxa weeyaan ma maqla jirto riyo qurux qurux kama ilbaxaan. Ridan haddaad maalinba qurux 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 waa kusoo dibagelaysaa. Yacni markaasaa waxaa lagu leeyahay constitutionka ayaa qoray wareedhe waxaan haddii aanu ka irbixin iminka soo cira ma 5 sannadood, 4 sannadood, 5 sannadood soo lama dooran. Believe me, 2 sannadood ma miiska waa u diyaar oo waxaa la odhanaya hebelba wuu qaatay, hebel waa qaatay, hebelna waa qaatay, waayahay buu odhanaya. Waa kii uu lahaa, waa kii lahaa doorashada deegaanka iyo doorashada baarlamaanka. Anigu marka xilligayga aan joogo haddaan xukunkaa imaado wax doorasho oo dib u dhacaysaa ma jirto. Ma ka aragtay hadda? Ma aragtay hadda? Soo adigaa arkayna. Midda kale waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan baa waxaad ka maqashaa hebel waa nin wanaagsan iyo waxaa xun waxa la yidhaahdo la taliyihiisa. War ma xuma, waayo qof walba shimbirba shimbirkiisu la duula. Qofka xun qofka xuma la taliya ma xume, adigaa jilicsan. Hadee nin jilicsan haddaad aragtid, isagaa jilicsan. Waxaa la odhanayaa wasiirada ee Somaliland waa dad xun oo waa dad jilicsan oo go'aan lahayn oo no ninkii soo doortay ka warrama. Mad waalantihiin hadday jilicsan yihiin oo xun yihiin mabay joogeenba ninka haddii nin adag meesha u joogi lahaa. Marka waa gruubkiisii. Ninka madaxweynaha la taliyihiisa hadduu xun yahay, la taliyuhu xun yahay, dee wuxuu u talinayaa waxaan xumaatadan aad arkaysaan kii soo doortay baa ayaa ku jecel. Inaguna meelo khaldan baynu qaraacnaa. Marka waxa weeyaan halkaa dowladdiisa Ciro waxaad ka aragtaa habdhaqanka ay u dhaqmayaan. Wuxuu yidhi ciidamada ayuu yidhi mushaar baan qoraya, waan kordhinaya, waa ceynka. Hadda maxaad aragtaa? Kuwii dhaawacmay ee baaba ahaa ee xaqdarada ku dhintay in meel lagu qariyey oo lagu xiday. Muxuu soo saari waayey? Wuu garanayo dee halkay joogaan, waayo ciidankii waddan kale oo dhan ama iska gaboobay ama iska dhintay dhaawacmay ama dee meelo kale ku dhaawacmay, ma aan dagaalkaas oo keliya maaha. Muxuu u garan waayey inay markay ugu tegayaan barjeec iyo meesha joogayaan ciidamadii naafaha may war intii soo naafowday iyo intii dhaawacyada ahayd ee dalkan dhinac walba ka soo naafowday imise halkan Hargeysa joogo sibal isagaa mas-uul ka ah, ma intaasuu garan waaye? Waxaa marka waxaad aragtaa ninka jananka ciidanka marka wax uu qarinayo ninka madaxweynihiisu inaanu og yahay inaan waxba la soco karinba, waxna weydiinayn, waxna eegin. Marka kullu cinda fitageel, kullu xisaab walba waxay ku dhammaataa result bay leedahay. Adeeg ama ha xumaato ama ha wanaagto, marka aad ka shaqaysid xisaabtaa kuu soo baxdo waa inaad ku qanacdaa. Marka wax kastaba waxay ku ururayaan ninka madaxda ee meesha loo dhaariyay. Simple step, ama jeclow ama nacdow. Haddaan imika anigu reer ku hadlayo, dee nin ii xiga ma jirto ninkaa la yidhaahdo Ciro, oo waxaan odhan karaa annagu bayna deeqaan isku nahay haddaan nahay Sacad Yunus iyo Muuse Cabdalle, annagu bayna deeqaan isku nahay, waa inaan difaaca. Laakiin dee meel aakhiraan tegaya midda kale akaan kuma noolaan karayo wax khiyaalaya oo beena. War nin walba xaqiisa u sheeg. Armaaba hadalkani aan ka hadlayaa wax isweydiiyaan dadku oo la isweydiiyaa. Inagu dadkeena ma necbin. Waxa weeyaan mar walba waxaynu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, war idinku iskarkariya. Markaad karkarinaysaana nacaybna ha ku karkarina, jacaylna ha ku karkarina. Waxaanay sida ay yihiin nidaam ahaan u eega, markaasaad waxaad helaysaa resultka fiican baad helaysaa. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Allah waa.